Gudoomiye ku-xigeenka, ma rabo wasaaradda caafimaadka xogihii inala wadaagtay oo ah sharcigan inaan ka hadlo ma rabo. Waxaan rabaa warbixin yar oo ku saabsan xaalad caafimaad darro oo ka jirto deegaanka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Buurdhuubo, inaan idinla wadaago. Su'aalo maahan, waa uun xogtaas inaad hore u qaadataan ayaa usoo istaagay. Waxaan safar shaqo ku tagnay aniga iyo xildhibaano kaleeto degmada deegaanka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Buurdhuubo, oo fatahaadii webiga Jubba ka soo gaartay aan kaga qayb qaadanaynay gurmadkii ee wasaaradda gargaarka iyo guddiga fatahaadaha ay ugu talagaleen. Waxaan meeshaas ku soo aragnay arrin aad saameyn weyn nagu yeelatay oo aad u xanuun badan, oo ah inaysan jirin goob caafimaad oo halkaas degmadaas ka howlgashay inaysan jirin. Muddo dhowr iyo toban sano ah ka hore waxaa ka shaqayn jiray deegaankaas hay'ad la yidhaahdo Trócaire oo hay'ad caafimaad ah. Hay'addaas waxay ka guurtay 15-kii bishii 11aad 2015-ta ayay hay'addaas ka guurtay degmada Buurdhuubo. Muddo 4 sano ah ma aysan jirin wax goob caafimaad ah oo meeshaas ka furan oo ka howlgala. Waxaa deegaankaas waxaan idinla wadaagayaa deegaankaas waxaa ka dhacday dhibaato aad u weyn oo haweenka, gaar ahaan haweenka ka soo gaartay. Wasaaradaha ay qusayso, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda haweenka, iyadan rabood ahaana ula wadaagi doonaa insha Allah. Waxaa ku geeriyooday 4 sano gudahood degmadaas 77 gabdhood oo goob caafimaad la'aan darteed iyo gargaar iyo umuliso la'aan darteed degmadaas ku geeriyooday. Wax aad looga xumaaday noqotay, wax saameyn weyn nagu yeelatayna noqotay, gaar ahaan annaga annagoo ah xildhibaanada kasoo jeeda deegaankaas. Hadda oo lagu jiro 2019-ka maantayto inay jirto degmooyin ka mid ah deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, degmada Buurdhuubo, oo innaba ha yaraatay aysan goob caafimaad ama hay'ad caafimaad oo ka howlgasho deegaankaas aysan jirin. Fatahaadii ka soo gaartay naftirkeeda dadkii barakaca ahaa kaamo badanaa jiro oo shan kaamo wax musqulo ah ma lahan. Waad garan kartaan inaysan musqulo la'aan kaam shan kaam dadka ku sugan oo kormeerkaan kusoo sameynay, shan kaam oo deegaankaas ka mid ah dadka ku sugan inaysan wax musqulaha aysan lahayn, cudurrada ka dhalan karana aad garan kartaan. Waxaan idinla wadaagayaa xog ahaan inaad u qaadataan wasaaradda caafimaadka, rabood ahaanna waa in kugu keeni doonaa insha Allah. Waana mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.